Imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya loogu fadhiistay guud ahaanba gobolka Togdheer. Ilaa 15 goobood ayaa si rasmiya loogu gelayaa imtixaanaadkan shahaadiga, kuwaas iyo 11 ka mid ay yihiin gudaha magaalada Burco. 2500 oo arday oo fasalka sideedaad ah iyo 1500 oo arday oo fasalka afaraad ee dugsiga sare ah ayaa guud ahaanba imtixaanaadkan shahaadiga ah u fadhiistay gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, ayaa goobjoog ka ahaa imtixaanaadkan, waxaana uu kormeero kala duwan ku soo maray iskuullada lagu gelayo imtixaanaadkan iyo habsami socodkooda. Jawiga saaka ee dugsiyadan ayaa ahaa mid degan, waxaana ardayda wejigooda laga dheehanayay isku soo diyaarin imtixaanaadkan ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid a kormeerayaasha imtixaanaadkan ayaa ka hadlay bilowga imtixaanaadka, waxaana ay ardayda kula dardaarmeen hadallo waana iyo waxusheega, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Maanta waa maalin weyn, idinka iyo wasaaradda waxbarashadaba waxay u tahay maalin weyn. Maanta waxaa u fadhiisanaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka 24,000 oo arday oo isugu jira 9,000 oo arday oo dugsi sare ah iyo 14,800 iyo dheeraad oo ah iyana muxuu ahaa standard eight-da. Waa guul. Taasi waxay idina tusaysaa guulaha ay gaadhay Somaliland. Waxaa laydinka baahan yahay inaa ilaalisaan sumcadda gobolka Togdheer, inaa ilaalisaan sumcadda iskuulka Sheekh Bashiir, inaa ilaalisaan sumcaddiinna. Qof waliba sumcaddii iyo karaamuu leeyahay, karaamaa leedihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad raacdaan oo follow garaysaan waxa uu supervisorku waxa uu doonayo. Si fiican imtixaanka u gala, rush ma jiro, cid idin hassle garaynayso idin maagaysaa ma jirto.
Marka Ilahay horta waxaan idinka maryaynaa inay noqotaan kuwa ku guulaysta ee gobolka u soo jiida sharafta, ee ardada marka la markskooda la qaybiyo kuwa u horreeya inay noqotaan, ee gobollada dalka marka la isu geeyo Somaliland inay noqotaan.
Magaalada Burco waana qaab cusub oo dalka laga isticmaalo. Waxaan horta marka hore idiin sheegaynaa in idinkoo deggan oo aan is arbushin aad timaadaan goobta, si deggan imtixaanka u gashaan.
Waxaan idinka baryaya Ilahay idiin fududeeyo. Qof walba waxaa tamartaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada waqtiga aad soo dhiganaysay aad baa la doonayaa saaka inaad tijaabiso.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kuwa ku guulaysata oo gobolka Togdheer ugu horreeya imtixaanaadka inaad noqotaan. Kulley waa maalintii la kala baxaya dee, ninkii gidaarada joogi jiray bileyska sariyan jireen iyo ninkii maaragtay waxbarashadiisa ku fooraray oo akhriyayay, maanta waa maanta kala hadhayeen.
Bisinka ku bilow, Ilaahay wuu kuu fududaynayaa. Ee degganaantana ogow, degganaantana ogow. Annagu macallimiintiinnii iyo waalidkiinnii ayaannu nahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.